Okay, saas waay marka.
Saas
Saas waay. Naagtaada ne waxaa kasii jeceshahay minyarada.
Maya, khaasatan ragga waa laba nooc.
Haye.
Waa qaate iyo bixiye.
Bixiye iyo qaate qor.
Aniga waxaan ahay bixiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like noo saar, share-ta iyo commentigu waa noo muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah quruxda badan ee usoo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands mina communication waay. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa arrintii Saxaaf iyo Tiinaa Faray iyo Adna iyo Tiinaa Faray inaan ka hadlo oo Saxaaf uu ka bixiyey jawaab cad ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Saaxiibayaal, waxaynu wada daawananaa muuqaal ay Adni weydiinaysa Saxaaf arrinta social media haysata oo uu ka jawaabayo, waxa uu kaga jawaabo iyo arrintaasi aan wada eegaynaa. Ugu horeynta waa kan muuqaalku, ila daawada saaxiibayaal.
Madaafiicda goobtaa dhacaya.
Haye.
TikTok markay sheegto madaafiica dhacay.
Haye, sheekada xanta niyo ani xanta ana naftirkii waa iska sugo.
Wallaahi ani horta
Aroos naagshna cun waa egtaya.
Ma wallaahi ani horta midaa ku sheegaa.
Waxay weydiinaysaa sheekado Kadibna jawaabtii uu bixinaya aanu agna jawaabta saaxiibka.
Waxyaabaha bulshada isla dhex marayaan.
Uu yaro naxsiyey, naxdin baa ka yara muuqmuuqata ninka.
Ka hadalkiisa ma jecli. Laakiin hal waxaan kusoo koobaa.
Haye.
Waay.
Dadka ibni aadankan adduunka joogo Ibni aadankan adduunka joogo waa laba nooc.
Hal wax baan kusoo koobaya buu leeyahay.
Waa qaate iyo bixiye.
Haye. Haye, qaata iyo bixiye qora.
Waay.
Ibni aadankan dunidan joogo
Qaate iyo bixiye.
Waa qaata iyo bixiye qora.
Fahano. Qaate iyo bixiye.
Khaasatan ragga waa laba nooc.
Kii fahmayin baa fahmayay.
Waa qaate iyo bixiye.
dee doqonna loo sheegi maayo. Ragga waa laba nooc.
Bixiye iyo qaata qora.
Aniga waxaan ahay bixiye.
Haye, waa bixisay.
Booska qaate Ilaahayna ma ii ogolaan.
Haye.
Aniguna ma geli kari.
Haye.
Anigu waxaan ahay bixiye.
Laakiin Ilaahay wuxuu iga yegleelay bixiye.
Laakiin booska qaate Ilaahay ma ogolaan mana geli karo.
Marka sheekadaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ee ani ma fahmin he. Aan naftirka shaki ayuu jiraa. Qaata iyo bixiye, aan sheekadaas ma fahmin ani.
Haddaadan fahmin
Haddii fahmi kaamiradan damiha waa isfahansiinayna.
May fahmin bay ku leedahay. Waa masaakiin wallahi, weli waxa may fahmin weli arrinta kuma dhaadhicin ka hor.
Kaas gooni laakiin daawadayaasha qaybta commentiga iigu soo qora. Mar kale aan ku celinayaa. Sheekadan TikTok ka socoto waa iska caadi.
Socdo.
Siday rabaan dadka waxaa u dhigaan, no problem. Mar walbo.
Waxaa minyarada maxaa ku jira? Minyar official.
Jawaabtaada waa ku siiyey. Adduunkan ragga jooga waa laba nooc, waa qaate iyo bixiye.
Qora.
Anigu Ilaahay qaate igama dhigin.
Bixiye
Uu ku celcelinaya ilaa maanta saddex jeer buu ku celceliyay. Ragga adduunka joogaa waa laba nooc, waa qaate iyo bixiye.
Idinkana waad ku mahadsan tihiin.
Aan si fiican
Howlaha guud aa wadaan.
Waa mahadsan
Keep going aan ile ha way mahadsan yihiin.
Okay.
Waa mahadsan yihiin.
Waa aad ugu mahadsantihiin.
Aad ay ugu mahadsan
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaynu soo wada daawanay muuqaalkaasi ah inuu ka hadlayay oo Saxaaf uu jawaab cad ka bixinayay arrinta isaga iyo Tiinaa Farey ka dhexaysa. Waxa aanu kusoo gebagabeeyey raggu waa qaate iyo bixiye kowdhi. Markaa anigu waxaan ahay bixiye. Labaa ragga loo qaybiyaa, labadaasi ayaan anigu ka ahay. Anigu qaate mayi, bixiyaanahay. Waxa uu ka meermeeray oo si dadban uga meermeeray saaxiibayaal inuu idhaahdo Tiinaa Farey waa xaaskayga, ama inuu idhaahdo Tiinaa Farey waxba nagama dhexeeyaan. Haddaba waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, anigu waan fahansanay qaate iyo bixiye waxa uu yahay. Waxaan doonayaa inaad idinkuna commentiga kusoo qortaan qaate iyo bixiye waxa uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan dhexdiisa waxa aynu ku aragnay ama aan ku arkay, haddaad soo wada daawataan muuqaalkoo dhammaystiran, waxa uu ku odhanayaa anigu waxaan aaminsanahay ninka inuu Ilaahay afar u baneeyey, afar waana sax. Warya, afar buu Ilaahay ninka raggaa u baneeyey, waana sax, waa lagula guursan karaa. Waxa uu sheegay in lala guursan karo, mar kastana xaaska koowaad ay tahay sidii ilmaha curad oo kale. Waxa uu tusaale usoo qaatay caruurtooda. Waxa uu ku yidhi adigu suu marka hore inankaaga curad maa dhalin, inankaaga ku-xiga maa dhalin, inantaada ku-xigta maa dhalin, haddana afartoodaba suma jeclid? Haa, waan jeclay. Maadaama aad dhammaantood wada jeceshahay, midhmidhna aada dhashay, tanna waa saasoo kale. Qofkii ugu horreeyay aan guursado waan jecelay, qofka ku xigana waan jecelay. Sidaasi weeyaan. Hees baa waxay tidhaahdaa.
Caasimadii qalbigaa tahe, tuulooyinka ha u cadhoon. Markaa ninka Saxaaf laydhaa warkiisu waa cadyahay. Waxa uu wadaa caasimadii qalbigaa tahee, tuulooyinka ha u cadhoon, maadaama oo uu leeyahay anigu waxaan ahay bixiye balse maihi qaate, oo uu hadalkii halkaa ku gabagabeeyey. Laba mid ayuu odhan karay, saaxiibayaal, oo simple. Wuxuu odhan karayay anigu waan kula guursaday oo xaas labaad waan leeyahay, waana Tiina Farey, iyo melihi ee waxa la sheegaya waa been. Marka saaxiibayaal, warka jiraaba cakaaru iman. Sidoo kale waxaan arkayay codad social mediaha dhex yaacaya oo Tiina Farey hadlayso, oo Amiiro Qurux hadlayso, oo Adna Channel hadlayso, oo laleeyahay qudbasiru ku guursaday Tiina Farey, oo laleeyahay Adna Channel buu xitaa qudbasiro ku guursaday. Fadeexadda ha laga daayo dadka. Anigu run baan idiin sheegaya, fadeexadda ha la joojiyo oo hablahan Soomaaliyeed ahee magacooda dhulka lala gelayo hala joojiyo. Warkii jiraaba cakaaru iman. Ugu dambeyntana wixii jiraaba way soo bandhigmi doonaan. Muuqaalka ugu dambeeya ee laga hadlo ee runta lagu soo bandhigana waan ka hadli doonaa, insha Allah. Haddaba saaxiibadayda qaaliga, waxaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya intaa. Muuqaalka muuqaalka xigeynta ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.